Aan timahan adag u leenahay? Miyay ka doodeen? May jaamacada furteen? May buwaagta la kala baxeen? Miyay akhristeen? May timahooda adakaabay ku faraxsan yihiin, waa iska wataan. Soomaalidana hal iyo labo hooyadood Ilaahay ku aadiyey meel qabow oo ay vitamin E ka qaadatay ayaa timo jilicsan, inta kalena way timo adag yihiin. Fiir Itoobiyaanka eeg, iyagoo dhul qabow degan ma yaqaanaan sidii vitamin E-ga loo beerto. Qoraxda ka disha ama dabka ama basbaaska. Bini'aadamku aqoon bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin bini'aadamku. Bini'aadamka jaahilnimaa layanaysaa. Therefore baa Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kelmadda laa yaclamuun ay tahay kelmadda labaad ee ugu faraha badan Ilahay qur-aankiisa kusoo arooriyey. Allah, kelmadda Allah baa ka badan, Allahu ayaa ka badan. Kelmad kaloo ka badan qur-aanka kuma soo aroorin. Laa yaclamuun, ma garanaysaan. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Tintaanu waxay u baahan tahay nerfis, neerfayaal bay u baahan tahay tallaalan soo qaadaya waxay ku noolaan lahayd. Wixii jilcin lahaa, wixii dheerayn lahaa, wixii qurxin lahaa. Laakiin haddii maqaarka sare oo dhan buu angegan yahay, maxaa kaa soo baxaya? Dee tima angegan. Therefore baad u fiirsanaysaa marka geeduhu markay qalalaan ayaad si wacan u eegaysaa markaa. Madaxaaga la imow, uma baahni dood. Madaxaaga qalalan soo qaado, geedkii Ilaahay oo qalalan ag dhig, sawir geedkii kaagana sawir is ag dhigo, fiirso adigu markaa farqiga u dhexeeya. Ow, kana muxuu leeyahay biyo, kana muxuu leeyahay biyo. Hadda waa mahadsanta. Fiir, haddana Ilaahay tusaaluhu ku siiyey, muxuu ku siiyey? Haddana geedkiisii oo biyo cabbay oo soo baxay baad arkaysaa. Dee adiguna biyihiisii ha kuu soo baxaan duca qabe, laakiin waa ina vitamin E marka horeysa talaashaa jirkaa gelisaa. Danbay timahaagu isbedelayaan, danbaa genetic ka boodi karta. Inta ka horeysa maya. Mawduucyada noocaas oo kale ah waa khilaaf miira inaan ka hadla ma jecli, waa cilmi aad u sarreeya, doodo fara badan baa ka imaanaya, laakiin adigu waa kugu sheegaya si Ilaahay dartiisa, si aadan maaragtay u samaynin. Siyaabaha hadda dunidu marka intooda ugu faraha badan, culumta noocan oo kale loo gudbin laayahayna waa business, waa dhaqaale. Imisaa ku baxda timaha bini'aadanka? Rag baa warshado u samaystay. Raggaas mooy doonaya inay kuu sheegaan waxaad kaga bixi karaysa dhibaatadaas? Never. Weligaa Allahaysa kuu sheegayn. Shaambooyin bay kaa iibshaan ee kiimika ka buuxiyeen oo malaayiin dollar ka soo xarooto. Markaasaa lagugu soo sawirayaa gabdha intii saa usoo daystay, saas ka siin, markaas oranaysaa iyada u ekaanaysaa, maskaxdaadii baa la wareejiyey, iyada u ekaanaysaa. Tinta haddaad ku dhaqataa iyada u ekaanaysaa, markaas maanta dhan ka buuxinaysaa. Nin baa jira bulshada Soomaaliyeed abwaan ahaa oo aan ka soo gaaray, Allah u naxariistay, Sooraan la yidhaahdo, dhintay. Ninkaa riwaayadihiisa idinku qosol qosol baa u dhegaysataan, ha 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 bay idinku tahay, laakiin anigu bugaag baan ka qoraa. Hal eray keliya waxaan ka qoraa buug dhan, yani cilmiga ku jira, cilmiga ku jira ninkaas. Abwaanadana marka ugu dambaysa waxa weeyaan kelmadda ay ku dhimanayaan iyaga afkooda ka yidhaahda. Subxaan Allah, iyaga afkooda ka dhah.
Allah u naxariisto walaalkay khayraas. Ha. Yo afkooda ka dhaha. Marka dadka dad baa waala. Bini'aadamku ku waalaya markuu dankaa leeyahay. Kuma ogola inaad caafimaad qabtid. Ha. Imise ayaad u malaynaysaa dhaqaale madaxiina ka soo xarooda? Ha. Koonka dadka jooga, dadka jooga, imise u malaynaysaa dhaqaalo ayaa madaxooda ka soo xarooda? Billions baa ka soo xarooda. Hal wax oo sax ah oo Ilaahay ku dhaqda yirina mid ka mid ah oo ku jirtaa ma jirto. Intuba definitive waxa weeyaan asuniya bog. Ilaahay qur-aankiisu kugu sheegay hal wax madaxa ku dhaqi karaysaa, waana milix. Anu milix baan ku dhaqaa tintayda, wax kale kuma dhaqo. Saydam aan fahmay cilmigan, waxaan milixahay madaxayga kuma dhaqo iyo jirkayga toona. Meel kale la idinkaga yeeraya, waad igu wereereysaan aniga.
Waa kaa daba wareegeynaa maadaama meeshaan la wereertid aan ku daba dhigtay anu milxaa mar hore raacay 2 bilood waa raacsana.
Muxuu noqonayaa bismillah? Bismillah macnatayn: magacii Alle iyo bilowgii Alle. Alle bilowgiisii. Maxaa laga abuuray adiga? Almaa, biyo. Bilowgii bini'aadamka miyuusan ahayn? Maxaa laga abuuray dhulka? Biyo. Bilowgii Alle miyuusan ahayn? Geedaha maxaa laga abuuray? Biyo. Miyuusan bilowgii Ilaahay ahayn? Xayawaanka maxaa laga abuuray? Biyo. Biyo bilowgii Ilaahay miyuusan ahayn? Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yuuminuun. Ha, it is very important bini aadamku inay cilmiga Ilaahay raadiyaan, waqti geliyaan. Ha, inay fahmaan. Therefore ba ayadaha Qur-aanka markay soo dhammaanayaan ayay culimmadu markay akhriyayaan haddana ayadaha soo dhammaanaysin: afalaa yatadabburuuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. War Qur-aankii miydaan ku tadabburayn baa leeyahay, mise maskaxdiinu waa hore angegtay, waa hore ayay qalash? Qur-aankii mar kasta uu soo dhammaado, laa yasmacuun, laa yafqahuun, laa yatadakaruun, qur-aanka markuu mar kasta uu soo dhammaado, laa yaclamuun. Fiira Qur-aanka, maxaanan ogeyn? Wixii waan la baarayn. Therefore ba adiga noloshaadii oo dhan biyuhu ku xiran yihiin. Bisinka Ilaahay baad ku xiranta adigoo dhan. Bisinka Ilaahay ayaa kuu xiran. Xoolihii haddaad gowracayso, bismillah. Wax walba bismillah waa inaad ka hormarisaa. Wax walba bismillah. Haa, qatarkaagiiba xataa lagu xiray bisinka. Fiiri, haddaad wax sadaqaysanaysa waa inaad bismillah ka hormarisaa.
Haddaad tasbiixsanayso, bismillah inaad ka hormarisaa, sababta abuurkeeda waa bilowga. Bilowga la yidhahdaa bilowga. Bismillah, bismillah raxmaan, bismillah raxmaan, bismillah raxmaan, bismillah raxmaan. Tasbiixday ka mid tahay bismillah raxmaan. Maad ku tasbiixsataa weligaa bisinka Ilaahay bilowgaagii? Bismillah raxmaan raxiim, bismillah raxmaan raxiim, bismillah raxmaan raxiim, bismillah raxmaan raxiim, bismillah, bismillah, bismillah. Ku tasbiixsataa. Ku tasbiixsataa adigu bilowga Ilaahay. Markaad cunadii karinaysid, bismillah. Markaad qubaysanaysid, bismillah. Noloshaada bilowgeedii. Biyo kastoo koonkan yaalla bismillah baa ku qoran, marka laga reebo biyaha Samsamka ay ku qoran tahay bismillah raxmaan raxiim. Goormaad cabbi karaysaa biyaha Samsamka? Qof weli biyaha Samsamka caba idinku jira? Gacanta taag hadduu idinku jiro. Anuma suxuurto. Kiina caba biyaha Samsamka? Goormaa cab see cabteen? See cabteen?
Doctora Xasan ay noola saareen bayaanaha cabe.
Soo dhow.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. See cabta biyaha Samsamka, duca qaba?
Wallaahi run haddaan sheega, aniga bi ahaan unbaa u cabay, bismillah leen dhahay, laakiin wax si goone uma cabin. Waa la ii keenay. Biyaan soo gatoo kalaa u cabaa, runta markaan kuu sheego.
Good. Muxuu noqonayaa macnaha bismillaahi raxmaan raxiim?
Bismillaahi araxmaan raxiim aniga ahaan sidaan u fahmay miinis magaca Ilaah baan ku bilaabayaa weeyaan.
Allaha naxariista, naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneed.
Guud iyo naxariis Ahad haa.
Right.
Ya.
Okay, naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneed.
Haa.
Okay.
Beenta ma haa.
Okay, aakhiri adduunba maxaa naxariis guud iyo naxariis gaar ahaaneed buu kusiin karaa?
Waa adoo wadada saxda mara.
Adoo waddada saxdaa mara.
Haa.
Okay, muxuu yahay waddada saxdaa marka? Waxa ugu horreeya oo hadday kuu ansaxanto wixii kalena ay raacayaan, hadday kaa khaldantana wixii kalena ay raacayaan.
Waa adoo wuxuu Ilaahay ku fara fariintiisa qaata.
Asalaat.
Asalaad, ya.
Biyaha Samsamka markaa biyaha Samsamka markaa cabaysid waa inaad Alla dartii laba ragcadood tukataa liajli biyaha magaca ku qoran.
Okay, walaa caawa iigu horeysa, beenkuma sheegaye.
Si Ilaahay kuugu naxariisto, naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba Ilaahayna kuugu aqbalo. Saasay kuugu dhowdaa cibaadada shareecada Islaamku, inaad janno abaabulan karaysid si fudud. Saasa xubnahaaga Ilahay uga diyaariyey. Eeg biyaha yarkaa cabtay, bismillahi raxmaan raxiim, biyo yar ayaan oran, istaaqfurle, magac Ilahay baa ku qoran, bismillahi raxmaan raxiim ku qoran tahay, ayaad u niyootay Allah naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneedba naxariista dartiis suu kugu naxariista mid guud iyo mid gaar ahaan fi dunya wal aakhira. Laba ragcadood tuko, Allahu akbar. Kabacdi biyihii soo qabso, bismillahi raxmaan raxiim, caab. Jirkaaga isaa ugu qoran yahay yowm alqiyaama.
Waa mahadsantaha horta, caawa aa ii faa'iideysay. Tan labaad waxaan ku weydiin lahaa, ma lagu qubaysan karaa?
Biyaha Samsamka?
Haa.
Wejiga keliya ku dhaqan kartaa.
Okay, maasha Allah, waa mahadsantaha, Ilaahay dembigeeda ha iga dhaafo markaas.
Laakiin waa markee? Waa markaad
Kuways qaadanaysid mise normal wejiga keliya?
May, wejiga markii aad aroorta soo toostid.
Okay.
Salaada subax.
Waa gartay.
Laakiin waa markee? Waa markaad uga jeedid cibaado caafimaad in Ilaahay ku siiyo.
Okay, the reasonka la iigu keenayba saasay ahayd.
Tusaale oo kale, markii wejiga aad Yani nabar kaaga yaallaan oo kale. Laakiin waa markee markaa waxa weeyaan waa markaad cibaado gudanayso, walaalle. Biyaha waxa ku qoran ayaa ka muhiimsan double jeer laba in ka badan wixii adigu markaad niyeysan tahay. Naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneed markaasay ku caafin karayaan, markaasay ku daweyn karaan. Waliba inaad wejiga ku dhaqato waxaa ka wanaagsan inaad cabtid, sababtoo ah mar allaale markaad cabtid biyaha waxa ku qoran iyo jirkaagu automatically way isleeyihiin, dalaq horey ka gelayaan xubnaha.
Masha Allah. Ilaahay ajir ha kaa siiyo intaasna.
Biyaha samsamka ah maxaa kaloo lagu daweeyaa? Biyaha samsamka ah kansarka. Kansarka wey, sababtoo ah sabab bismillah biyahay ku qoran tahay oo dhan cabistoodu waxa weeyaan waa abuurayaal, laakiin Arraxmaan Araxiim hadday raacdo waa dagaalamayaal. Maxay la dagaalamayaan? Cudur kastoo jirkaaga ku jira. Oo jirkaaga maxaa ku jiray? Sonkor ama dhanaan. HB gaaga dhinac kale loo rogaya.
Maasha.
That's why biyaha samsamka marka dhadhankooda aad u heli karaynin. Biyaha samsamka dhadhankooda maad hesha adigu? Fiir, isku day inaad dhadhamin kartid.